Noloshu waa tobaaniyo ayaamahoo tirsamaye. Markaad hindiisa qorshayso.
Gaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho.
Muddo dheer jacaylkii ku dhisnaa fariin iyo.
Ciidamada booliska Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen afar fanaan oo ka mid ah Xidigaha Geeska oo aad loogu dhagaysto guud ahaan deegaanada Soomaalida. Xidigaha Geeska oo fadhigoodu yahay caasimadda Hargeysa ayaa afar fanaan oo ka mid ah oo la kala yidhaahdo Xamda Queen, Maxamed Cabdi Bakaal Ero, Nimcaan Hilaac, Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo maalmihii ugu dambeeyey bandhig faneed ka dhigayay maalintii ciidda magaalada Muqdisho Hargeysa dib ugu soo laabtay ayaa ciidamada boolisku madaarka Hargeysa ku qabteen. Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo xubno ka mid ah Xidigaha Geeska hogaaminayo gudoomiyaha kooxdaasi Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa isku dayey in ciidamada ay kala hadlaan, laakiin way ku guuldareysteen, iyagoo ciidamadu sheegay in amar sare ay hayaan oo lagu xidhayo afartan fanaan ee Muqdisho ka soo laabtay. Gudoomiyaha Xidigaha Geeska alfanaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo saxaafad la hadlay waxa uu sheegay in xadhig sharci dara ay xukuumadda Somaliland ku xidhay fanaanintaasi, waanu cambaareeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in safi sharci ay ku tageen magaalada Muqdisho oo yihiin fanaaniin balse aanay ahayn siyaasiyiin. Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka hadlaya xadhigan cambaareynayana waxa uu yidhi:
Waxaa la xidhay isla daqiiqadii ay diyaaradda ka soo degeen. Waxaan aaminsanahay in ganacsatada, saxafiyiinta, ururada bulshada, dhakhaatiirtu ay yihiin bilaa xuduud oo meel kasta ay tegi karaan goor kasta iyo goob kasta u baahdaan. Fanaaniintu kuwaasay la mid yihiin. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa in fanaaniinta Xidigaha Geesku uu fankoogu aanu xad lahayn una xuduud lahayn, laakiin qadiyadoodu ay xad leedahay. Dhallinyarada Xidigaha Geesku maaha dowladdu inay coleysiisato, maaha inay xaalad abuurto. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan u sheegayaa, aanan u caddaynayaa in Xidigaha Geesku ay yihiin dad iskood iskugu tegey oo aan ahayn niman ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ma jiro qof shaqaale dowladeeda. Haddii shaqaale dowladeed ay Xidigaha Geesku yihiin, qodobka hay'adda shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda ayaana qabanaya. Siday u madax bannaan yihiin ganacsatadu, siday u madax bannaan yihiin dhakhaatiirtu, ayay Xidigaha Geesku u madax bannaan yihiin. Maalmahan waxaa jiray in xaalad kolba sanadkii ugu dambeeyey in kolba xaalad la abuuro ay wasiirada qaarkood abuuraan. Anugu wasiirada aan dhaqanka u aqaano qaar badan oo kamida la yooyootami maayo, lana murmi maayo, odhanna maayo, laakiin waxaan leeyahay afmiishaarku golaha kuma fashilmo ee go'aan qaadashadu ku fashilmaa. Annagu fankayaga iyo madax bannaanidayada cidnaba marti ugama nihin. Jamhuuriyadda Somaliland shacabka lama jira habaabinayna waxaan leeyahay nimankan waa nimankii qaaday ee horey gudmadow gundaha dhigato talada guracaan gunaad ka tagtay, hadduu galabtaba xor yahay geygii wallama gabay guulow mahadda. Waxaa muhiima in aaladda casriga ah iyo tiknolojiyadda iyo siyaasaddu wada socoto oy siyaasiyiintu garan karaan waxaan waxa lagu yahay. Waa la samayn karaa wax alla waxa xil Somaliland ka haya maanta calan kastoo dunida lagu wada samayn karo. Calan baad huwateen, haddii xitaa calan la huwaday macnaheedu maaha qofku cidda calankeeda waduu yahay. Waxaan caddaynayaa, waan cambaaraynayaa marka koowaad falkaasi iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka loo xidhay ee anshaxa iyo asluubta intaba ka baxsan. Annagu ma joogno dal aanu marti ku nahay, dalkayagii baanu joognaa. Sharciga kooxda Xidigaha Geeska maanta badhkood xidhan loo adeegsaday. Waxaan doonaynaa in baalna loo caddeeyo qodobada iyo xeerarka qabanaya. Iyadoo cidda ay ka raalli tahay xukuumaddu waa u yeedhaa, cidda ay ka raalli tahay waa soo dhoweysaa, cidda ay ka raalli tahay roog cas baa loo dhigaa. Cid kasta inanka Baydhabo jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Hargeysa jooga dhegihiisa ayaan anagu kula shuraaka nahay. Horena waan u sheegay fankayagu xuduud ma laha, xad ma laha. Xamarna waxay ka mid tahay magaalooyinka la tagay subax walba loo dhoofo.
Dhinaca kale, wasiirkaanka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Faarax Cadare oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in afarta fanaana ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska lagu xidhay Hargeysa ay ka dambeysay kadib markii waa sida hadalka u dhigay ay socodala sharci darra ku tageen buuri magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in afarta fanaan ay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Kooxda Xidigaha Geeska ay ku buhubeen dhalinyaro tiro badan ayaa waxaa si weyn loogu dhegaystaa deegaanada Soomaalida.